Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyada oo ay jirto dhaqaale xumo soo food saartay dhammaanba caalamka sababo la xidhiidha faafidda xanuunka coronavirus, ayaa xukuumadda Somaliland markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in 20% ay cashuurta ka dhimayso raashinka kala duwan ee dalka soo galaya. Waxaana sidaasi saxaafadda u sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Dhanka kale, wasiirku waxa uu intaasi ku daray in cashuur dhimista ay ku jiraan qalabka lagaga hortegayo cudurka saameynta ba'an ku haya dhammaanba caalamka ee COVID-19.
Waxay dowladdu ay go'aansatay inay cashuurta laga qaado raashinka soo dega 20% ay hoos uga dhinto. Raashinkaasay ka mid yihiin daqiiqda, bariiska, saliidda, sonkorta iyo baastada. Waxay kaloo dowladdu samaysay sanduuq loogu talagalay in laga taakuleeyo dadka dhibaatada dhaqaale ka soo gaadhay xanuunkan. Sanduuqa waxay ku tala gashay inay ugu tabarucdo $1 milyan. Waxay kaloo dowladdu ay samaynaysaa sanduuq loogu talagalay isna in laga taakuleeyo ganacsatada yaryar ee ganacsigoodu kaga baaba'ay amba ka daciifay intii xanuunkanu weyna soo galay. Sanduuqaana waxay dowladdu ay ku shubaysaa $1 milyan. Waxaa kaloo dowladdu ay ku shubaysaa sanduuqay haru samaysay ee loogu talagalay la dagaalankii u diyaargarowga COVID-19 1 milyan oo kale. Saa ula socoteen, haru $500,000 baa sanduuqaa lagu shubay, 1 milyan oo kalena waa lagu shubayaa. Waxaa kaloo dowladdu ay go'aansatay in cashuur dhaaf loo sameeyo wax allaaliyo wixii agab ah iyo dawo ah ee la xidhiidha la dagaalanka safmarka COVID-19. Waxaa ku jira alaabta, waxaa ka mid ah loo sameynaya cashuur dhaafka qalabkan lagu xidho afka amba maska loo face maska loo yaqaano, bahalahan gacmaha la gasho ee gloveska loo yaqaano, qalabkan xumadda lagu qiyaaso, qalabkan ay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashu ay gashadaan si ay isaga ilaaliyaan inay, maxaan idhahda, ku bukoodaan markay la shaqaynayaan dadka bukaanka ah. Waxaa kaloo dowladdu go'aansatay in si dhow ay ula socoto ascaarta daruuriyaadka oo ay ka mid yihiin raashinka iyo daawooyinka iyo shidaalka iyo agabka lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Waxay dowladdu ku dhiiri gelinaysaa muwaadiniinta oo dhan inay seke iyo sadaqadba kaga qayb qaataan sanduuqa loogu talagalay in laga taakuleeyo dadka ku sabooloobay xanuunkan. Waxay dowladdu ka codsanaysaa, ku boorinaysaa, ku adkeynaysaa baananka iyo shirkadaha waaweyn inaanay macaamiishooda ay deynta ku leeyihiin ku culaysin bixinta deynta oo ay wakhti dheeraada siiyaan, maadaama xaaladdu ku adag tahay. Waxay kaloo dowladdu ku dhiiri gelinaysaa baananka iyo mashaariicda deynta bixiyaba inay ka khafiifiyaan macmiishooda shuruudaha ay ku xidhaan deyn qaadashada. Waxaan doonaya halkan inaan anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqo muwaadin kasta oo Somalilander ah, halkuu doonaba ha joogo, gudo iyo dibadba, inuu qayb ka qaato sanaadiiqda loogu talagalay in lagu daryeelo dadka masaakiinta iyo ganacsada yaryar ee dhibaatadu soo gaadhay iyo sanduuqa loogu talagalay in lagula dagaalamo xanuunka COVID-19.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbeeyaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.